Sidaa darteed aniga imuu jeedin, idinku idin jeeda. Wuxuu ahaa xadhiggaasi waxba ma tiidina, isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta. Wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahni. Cod haddaan idinka baahda bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya. Markaa kuwiinna wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal ujeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi sidaan idin maali jiray baan idin maalaya, waa garanayaayo kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeeddooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanaya. Wixii noole aragtidayda diidana dhegtaan ka dhufanayaabay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba. Wuxuu idiin samaystay, uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii, reer Awdal waxaan leehay, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan, oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayey oo ahaa in mudaharaad iyo dagaalu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo maad aragtay iyo wakti uu doorashada ku diido uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib maad aragtay la xidhay, maxay reer Boorama u hadli waa u mudaharadi weyn. Anaa diiday, anaa ku yidhi fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalean ka taagannahay. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta uuna mudaharaad doonaynin waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Walaalayaal reer Booromow, reer Awdalow, taariikhda dulmiga iyo qoorjabinta ee dadkeennu aniga iguma bilaabmin. Waxaa tusaaleydu ku filan in Madaxweyne Muuse Biixi uu maalin cad uu halkaa ugaaskiini xabad nool nool kula dhacay, qofna kama hadal. Dadka kale Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday, madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal. Mararka qaar waxaan kala garan waayaa Muuse iyo kuwa dibadda jooga, waan kala garan waayaa. Waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo, waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee Burco, kuwa Berbera iyo kuwa Hargeysi markay dhibaata ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda way gurmadaan, way yaacaan, milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaata dhacdo. Laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo, intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada City Plaza, Mansoor iyo Ambasator iyo maxaa la yidhahdaa Mansoorka Berbera aad ku dhuumataan. Taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. Marka dad Sool ayaa shalay toole markii la dulmiyeyey waa daawanayseen ee dagaalku bilaamay. Guddiga Habar Jeclaa daawanaya, dhaqanka Habar Jeclaa daawanaya, ka Garxajis baa daawanaya, ka Habar Walbaa daawanayay. Markii laakiin Gacanlibaax dhibaatadu ka bilaabantay, waa guurayseen, waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen. Intiina ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyo ina Maxamediidii ugu horreeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen. Adeer, dadka kale marka la dhibaataynaya haddaa ka qaban weydaan, kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee Hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan, dee ma noqonayso. Si loo wada noolaado la garan maayo, si loo wada noolaado la garan maayo. Reer Boorama waad ogtihiin, dad ganacsato ah oo wax soo iibsanaya oo Hargeysa u socda ayaa 2007dii, 2009kii jidkaa lagu gowraco, lagu laayay. Cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto. Maalintaasaa cirdigiina iyo sharaftiina la banaystay. Markaa xildhibaan la xidho agtiina waxba kama aha, anigana agteeda waxba kama aha. Saraakiil ciidan baa layska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay, cid wax iska weydiisa ma jirto. Sidaa darteed waa iska caadi Maxamed Abiib la xidho in ugaaska la rasaasayana, wax iska caadiya, waayo marada laynagama laabto maanta. Waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna, waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna, waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo doqmo ah iyo salaadiin doqmo ah oo maalinta qof si xun loo galo maalintaasaa shaah la siiya, shaah oo la yidhahdaa hadduu xildhibaan xidhaya xildhibaankiina iska dhaaf, maxaad ka hadlaysaa, hadduu bakshiishkaaga qaado iska qaata. Haddii qof la dilo kaasaa maalintaa qaata, maxaa la yidhahdaa, bakshiishkiisa. Haddii qof la uus aaso kaasaa qaata, maxaa la yidhahdaa, maxaa bakshiishkiisa qaata. Kuwaasaad u taqaanaan madaxa. Waxaan filayaa laakiin Inaad hadda kadib isbeddel idinka soo muuqdo. Waxaa la diido dhagaha laga furaystay in dalkan la wada yeesho. Maxamed Abiib waan ka hadlay marar badan, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ka maxkamadda jooga, ka xeer ilaalinta jooga, ka maad aragtay booliska jooga, ka sirdoonka jooga, wax alla waxa habeenkii ka shaqaynaya, waxa dembiile waddankaa jooga aan eegayna aniga igu foogani. Waa kuraasidii aan wada yeelan lahayne qayb ka mid a dadka anigu aan matalay fadhii lahayen. Taana in waa la dhegaysan waaye. Waxaase soo dhawaatay xilligii la dhegaysan lahaayoo qasab lagu dhegaysan lahaa baa soo dhawaatay. Walaalayaal ree Awdalo, waxaan idin leeyahay waa inaan halkaas ku eekaato, ma sii socon karto, sidanna kuma sii jiri karno. Haddii aad isla qaadataan sidan baan ku sii jiraynaa, dullinimadaasaan ku noolaanaynaa, Maxamed Abiib idinka mid buu ahaanaya, because qofku ummaddiisa kama cararo, kama tego. Markii reer Bani Israa'iil ay hore u socon kari waayeen ee laga xoreyn kari waayey Qabdiyiinta, Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaam kamay tegine, yatiihuuna fil ardidii Ilaahay yidhi 40 sannadood baa tiihi ku jiraysaan, way kula jireen iyagoo reer Bani Israa'iil 40 sannadood oo tiiha ku jirana. Wuu maxaa la yidhahdaa, way ku dhinteen 40kii sannadood ee tiihaa dhexdooda ay ku dhinteen Muuse, Nebi Muuse iyo maad aragtay iyo Nebi Haaruun calayhi salaam. Aniguna idinkaan idinka mid ahaan iyo tiihaasaan ku jiraya, waayo waxaan saw leh xaq ayaanu leenahay inaan dalkeenna xorriyad iyo karaamo ugu noolaano. Haddii ay dhab idinka tahayna, taasna cidna kama baryayno, waan qaadanaynaa. Waxaan leenahay wax cid inaga haysataa ma jirta, innagaa isku maqan, innagaa waxa aan inaga maqan innagaa iska haysana, wallahi innagaa iska haysana, duqmaheenna inaga haya inaan xaq waxaan mudanna helno, in dadkeenna la ilaaliyo, in dadkeenna la sharfo, in dadkeenna maad aragtay la karaameeyo. Cid kale mas-uul kama hayna, innagaa ka mas-uula. Diyaar mowti inaan isbedelno. Walaalayaal, ugu dambayntii reer Boorama, reer Awdalow, maanta waan baraarugnoo, jiilka cusub wuu baraarugay. Waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalin dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mida. Si looga takhalluso dhacdooyinkaa hore, dadka aan matalo waxaan farayaa midnimo iyo wadajir baan markuu horreysa idin farayaa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu soxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midka ah. Waa in codkiinu 180,000 ee coda yaalla Muuse maanta laga codeeyo. Taasi isaga uun maaha, uun digniinu maaha, isaguun ciqaabu maaha. Waxay digniin u tahay oo ay fariin u tahay kuwa ka dambeeya inaanay idinla imanin edebdarrooyinka uu Muuse ku sameeyey sharaftiinna iyo karaamadiinna. Kuwaasina digniin buu, codka buuran ee aad maanta bixisaan kuwaana digniin buu yahay. Maanta waa inaan jamhuurka codkeenna isugu geynaa inaan Muuse ummadda ka hor dhaqaajinno. Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doonta haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqmo ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogtaa wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroog iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoora lehiy, laakiin qoora haddaanad isticmaali karin saaxiib, orad wax iskaga dhicin karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Taasna waan leehay, waa inaan jabinno oon taariikhda cashar mahadhaah loogu dhigo Muuse weeye. Waa haddii aad doonaysaa inaad noolaataan, aad karaamo ku noolaataan. Qodobka afraad waxaa.